Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekh Mustafa, gadaashaada waxaa ka muuqda kuwa
Oh, kana, ma la arki miyaa?
Ma lagu arka hadda artaane. Sheekh wuxuu istaagay ma jeedaa horta meeshaani ya.
Hoygii jacaylka. Gaalkacyo oo isku bedeshay hoygii jacaylka. Ani ubaxan markaa arkayba waxay ku tusaysaa dadka inay jacayl ka doorteen khabyaalad, xumaan. Ummaddii way isbedeshay, wanaag iyo horumar. Magaalada Gaalkacyo dadka runtii kalgaceylka iyo wanaagga. Anidi waxaan sugayaa dad reer Mudugo ad adag.
Soo maaha?
Dad waxaa noo yimid runtii aad u qiimo badan.
jilcan, Cajiib. Weliba aan socona, sheekh, halkaas waxaan aad uga helay calaamadda horta ay qaateen kow.
Dhalinyarada si u faraxsan yihiin, iskugu madadaalsan yihiin.
Halkan yani bal alaabta la keenay carruurta Weliba nalalka ka raali noqo, reflection badanaa jira, nalalki badan ayaa ku yaalla areada.
Ciyaalka loogu talagalay inay ku ciyaaraan.
Haddaan dhinacaan dhahno u fiirso, sheekh, macnaha mid ah sida ay tahay saas oo kale. Bal ka waran in arrintan laga helayo, maxaan ku dhahay, Gaalkacyo?
Waxay ku tusaysaa dadka hadda inay isku bedeleen, inay madadaalada aadaan, inay mashquulaan, danahooda ku mashquulaan, jaamacadaha, iskuullada, waxbarashada, amnigii, nabadda. Dee anigu waxaan hubaa Soomaaliya qofkii hadda aan ka soo gaarin.
Wallaha waryaa lagaa tegin.
Galmudug ha noqoto, Puntland ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Muqdisho ha noqoto, haddaadan Soomaaliya wax gashanin, Hirshabelle kulli, Soomaaliya oo dhanba iyo Jabuuti kulli, haddaadan Soomaaliya wax ku darsanin, maanta maalin waxaa imaanayso hal falaad ku raadin doontid 150,000.
Waryaa lagaa tegin, joog. Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, sax. Si fiican. Qurba joogta u jeedaan horta macnaha carruurtiina facilitieska xataa waa la diyaariyey, macnaha ciyaar maahan, maasha Allah niyow.
200 oo kun, 500 oo Marka meesha aan joogna Gaalkacyo waaye, ma aha meel kale ma aha.
Wallahi ha. Cajiib, cajiib.
Gaalkacyo waa meel qiimo badan. Dadka waxaa laga faafiyey wax walba, stereotype baa jira, waxbaa laga dhaadhiciyey dadkii, magaalaha hadaadaag magaalaha nabad ahayn. Annagoo habeen madow soconna, ka waran Gaalkacyo dhexdeeda, ammaan ku soconno wallahi.
Bal quruxdaan u fiirso meeshan.
Hadda ciidamana ma wadaan, askarna ma wadaan, waa soconnaa.
Cajiib, maasha Allah, maasha Allah.
Haddaan annagu u bareerin amniga dalka aan dadka
Laakiin reer Gaalkacyo hal su'aalaan weydiinaya: maxaad u qarsateen alaabahan, nabadan, quruxdan? Waay maxaadan u soo bandhigin?
Ma sheegaan. Reer Muduga waxooda ciyaar ciyaar buu ku sheegaa.
Miya?
Iga xanaaqinayaan Gaalkacyo.
Way qarsadeene ya.
Kaamirada muuqaalka markaa aragtaan naaneysa ii bixinaya.
Haye, waa sax, waxaa lanoo sheegay meeshaan ciddi timaada inaana sayla laabanayso.
Maasha Allah.
Alaabahan ka soo gaara xilli intay goori goor tahay. Qurba joogtaan leenahay, Soomaalida u jeedaan dhaqaaqday. Soo ma?
Deegaano kale usii soconnaa insha Allahu tacaala. Markaa tagnana waa idiin soo duubi doonaa, waa idinla wadaagi doonaa goobo badan iyo meelo badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qof walbo Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaynaa ka shaqay wanaagga dalka, wanaaggana fidi. Qalbiga dadka markaasuu hagaaga.
Nacam, waa dhambaal weyn. Allah idin barakeeyo.
Guulaysta.
Maasha Allah, loofkiin halkaasaan uga jeedaa.